Leeyahay Harti Koombe, midna waxaan leeyahay garaadadayda sharafta badan, midna waxaan leeyahay ina Jabuutaawi iyo waxa maciisa ah. Dadka waa la wadalaynayey, waase ugu daraydeen. Midna waxaan leeyahay Cabaadweyn iyo jabkii ku dhacay iyo baroortay miidiyaha la fadhiyaa. Weligiiba rag waa la geli jiray, tanise waa gow maalintay u daran tahay darbi aan la marin iyo cirdi kaamay baan ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo goob kastaa joogtaan ba. Ilahay waxaan idinka baryaa cilmi dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Intaa dabadeed, maanta waxaan doonayaa inaan isdul taago afar qodob, inaan isdul taago. Qodobkayga koowaad wuxuu ku socdaa reerka Harti Koombe la yidhaahdo. Qodobkayga labaadna waxaan rabaa inaan kula hadlo garaadadayda sharafta badan. Qodobkayga saddexaad waxaan rabaa inaan kula hadlo ina Jabuutaawi iyo waxa maciisa ah. Qodobka ugu dambeeyana waa Cabaadweyn iyo barortay miidiyaha la fadhiyaan iyo hanjabaada niicda ah ee aan waxa weeye geedkaa gaarsiisanayn. Aan ugu horeeyo reerka Harti la yidhahdo. Hartiyow, dagaal baynu gallay, gulnimaynu ka dirirnay dad aan kufkeenna ahayn oo inala taytal ahayn, eegey, oo waxa weeye gobonnimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeedo, argagixiso ah oo Muuse Juudaan ugu horeeyo iyo Abulahab iyo Geeyo Shaaxiban baynu la dagaalamay, argagixisaynu la dagaalamay, dadkeenna laynayey, xasuuqayey, ku faanayey, ku baanayey, habeen iyo maalinna madaaficdeenna dadka la dhacayey. Waxaa la yidhi tol waayo, tol waa kuma baa la yidhi, tol baa la yidhi, tol waa kii ninkiisa waalanna xidha, kan kiisa qaawanna astura, ka ka dhintana waxa weeye aasa. Tolkaasaa la yidhahda, kiisa baahanna wax siiya. Horta tolnimada lagugu sheegaya waa intaa. Nimankii argagixisada ahaa ee 7da bilood waxa weeye dadkeenna laynayey oo aynu ku ruqaansannay caalamka markaynu tusnay oo Ilaahay iyo ummaddiisa markhaati uga dhignay, berqa aynu gacanta saarnay, fiin firidhay noqday, fiin firidhay. Kabtooda waxa weeye fadalkoodu geelu ka cabbay, hub iyo maal iyo naf waxay haystaanna aynu duubnay. Bal hadda eegey, horta inaad maanta waxa weeye cadow jabay oo gabalkii dumay oo waxa weeye 6 bilood ummadaadu xasuuqayey, 15 sanana haldoorkaaga dilayey, eegey, maanta marka aad jabiseen, eegey, gobonnimada gob baan nahay, waxa weeye laguma digto, waxa weeye qof aad bacsatay waxa weeye waa laga hadhaa. Gobonnimadu waa intaa. Horta meel ay ku qoran tahay, meel allaale iyo meel ay ku qoran tahay Hartiyo horta ma jirto. Ninka haddaad isdishaan oo dibadda isula soo baxdaan ood xabad naasaha iskaga garaacdaan oo aad qabatid, qayilaad baa tiriyo dharaa ka badashid mooyaane, haddaad doontidna gabarsi, sababto waa nimaad bannaan isula soo baxdeen. Laakiin ninkii nin aad markaad xabad ku ridid, hal saalba markaad ku ridid, ninka shacabkaagii iyo maatadaadii iyo hooyadaa iyo ayeydaa iyo gabadhaadi iyo wiilkaaga yara 8 jirka iyo 80 jirka isku si u dilayay oo madaafiic la dhacayay, gobonnimo meel looma soo marto. Haddaad qabatidna isagoo nool inaad suqaarisid baa sharcan wa caqlan ah, sharcan wa caqlan. Ninka maatada xasuuqay ee markaad qori ku rididba madfac gurigaaga ku ridaya, inangumeed weeye, inangumeed kale lama sii daayo. Hartiyow, horta anigu badhidhoq badhidhoqdan iyo jileecan meeshaad ka keenteen anigu ma garanayo. Haddii reer tolkeen Dhulbahante uu waxa weeye u naxariisanayo oo aad aragtaan inuu waxa weeye gaala yaryartii, waxa weeye axmaaradii dadkeena leynayey ya oo walaalkeen Dhulbahanta waaran yahay oo waxa weeye qaybta naxariistu furan tahay, Hartiyow inaad qabataan baad lahaydeen. Maanta waxaa soo ku dagaalamaya waa Harti. Haddii Dhulbahanta inaga hoos baxo oo uu yidhahdo iska daaye, dayn mayna, inaad tirahdaan ba xaq u leedihin. Maxaabiistaa qabataanna ilhaamaday shacabka u geysteen mid lamida in horta in loo geysto wey, xero digaaga iyo xero arida in lagu xidho wey, in laba dible sidaa loogu xidho wey. Waryaa raggeennii waxa weeye mujaahidiinta ahaa ee jihaadka ku jiray markay qabtaan laba dib lagu xidhayay, sidaa iyagoo laba dib lagu xidhan bay dumarka kusii dhexdaynayeen. Aaway wiilashii ay qabteen oo ay lahaayeen maxaad soo doontay? Uu yidhi hiil, hiil baan u imi, hiil walaalahay oo dulminaysaan baan u imi. Saas laba dib lagu xidhnaaye.
Markii dambena dumar iyo ciyaal baa lagu sii daayay, iyagoo dakdaqran bay xabsiyada geeyeen. Xildhibaanadeenii, ninkii xildhibaanka ahaa la qabtay, ilhaamaday ku sameeyeen waad ogeydeen. Idinkuna intaad leefleefteen oo aad dharkii ka bixiseen oo macawiso u geliseen baad qaad u qaadeen, weliba qaad oo say qayilayaan. Intaa Harti si guud baan u leeyahay, Hartiyow si guud baan intaa idin leeyahay. Waxaa ii soo haray ina Jabuutaawi iyo waxa maciisa ah.
Dhar baan u gadayaa, dhar. Dadku waa dad walaala ah, ha walaala weeye dadku. Siyaasi baa waalay, siyaasi.
Nadal jilicsan ah oo doqon ah oo aan bar caqliya lahayn baad. Aniga abtina ima tihid maanta, sida abtinimo kula hadmayo, sidii tol baynu wada hadlaynaa. Abtinimada halkaasaan maanta dhigaya baan, sidii tol baynu wada hadlaynaa. 7 bilood baanu dagaal ku jirnay. Waa markii labaad ina Jabuutaawiyow laba wajiilaa tahay, laba wajiile. Waa markii labaad. Tiriibka horena Ismaaciil Horar baad noo leefleeftay. Ismaaciil dagaal kuma jira, waa Dhulbahantow, war Hartiyow, Ismaaciil maxaynu isku haynaa? Ismaaciil dee dagaalka kuma jiro. Leef leef baad noo bilowday. Saasaan ku eegnay, waa iskaga kaa aamusaxnay inuu dagaal baa ku jirtaane, halgan baad ku jirtaane, inaga daaya. Waa ka fakatay odayga, waa ka fakatay. Curadkaagii baa ku maqan, curadkaagii baa ku maqan Muuse Juudaan iyo raggaad maanta dharka u gadaysid. Bal hadda eegay, war ninka haddaad isdishaan oo siyaasad isku dishaan, anigu midh waa aqaanaa. Ninka ragga oo rag waa isdilaa, waana kala adkaadaa. Xaashaalile wixii xun waa laga xishoodaa. Gobonnimona maaha in maxaabiis madaxa lagaga istaagay iyo in la ilhaameeyo. Laakiin waa kuwa maxbuusku waa kee? Man huwa maxbuus? Maxbuusku waa kee? Waa ninka aad intaad dibadda isula baxdaan, naasaha iska garaacdaan, kaa adkaada ama aad ka adkaatid ood qadiyad dibadda isula baxdaan oo aad tirahdid isu kaa yardaayo, isu kaa yar daawada. Laakiin nin hooyadaa madaafiic la dhacay oo walaalaha madaafiic la dhacay oo 8 jirka iyo 80 jirka isku si u dilayey, bal hadda eegay, oo aan waxba kuu xeerin, maata gowrac, maata xasuuq kugu sameeyey, iyo oo weliba kaaga daraya buu yidhi: sagodul hadduu jiro ninka adiga kula siman, mar la sudho tallaabada, hadduu tiisa saacidaa dataada soriye. Kaaga darane abwaanadeennii ragga laayay, abwaanadeeni. Ninkaa ma aragtaan? Ninkaa waa taliye ku-xigeenkii Faysal Cabdi Bootaan. Ninkaa gacanta sidaa leh, soo ma aragtaan, 80 jirka ah, waa ku-xigeenkii Faysal Cabdi Bootaan. Magaciisoo saddexaan waxaa la yidhaahdaa waa Sarreeyo Guuto buu u magacaaban yahay argagixisada. Sarreeyo Guuto Axmed Ibraahim Cigaal baa la yihahdaa. Waa ninkii garhka Yogolka joogay, garhka Yogolka ninkii joogay weeye. Waa taliyaha guutada 17aad. Bal hadda eegi, waa nin Sacad Muuse ah oo Muuse Juudaan inadeerkiisa. Waa ku-xigeenkii Faysal Cabdi Bootaan, waa qayilaya. Waa ninkii Abwaan Jaamac Kadiye dilay ee madaaficda la dhacay, Faysal Cabdi Bootaanna ku amray. Bal hadda eegey, ninaa isdisheen maaha ninku ninaa isdisheen maaha. Waa nin maatadaadii iyo maxastaadii iyo guntigaagii furtay weeye. Ina Jabuutaawiyo, nin liid baa tahay oo qalbigaad laadahay oo waad dhoohan tahay. Waa nin maatadaadii laayey, waa nin wiilkaagii iyo gabadhaadii midna aan dhaafin. Waa taliya ku-xigeenkii Faysal Cabdi Bootaan. Bal hadda eegi, Axmed Ibraahim Cigaal baa yihahdaa, waa Sacad Muuse, waa guutada 17aad. Ninka funaanada tuutahaa sita waa nin Habar Jeclaa, Cabdisalaam Faarax Dubad baa la yihahdaa. Waa taliyaha qaybta 26aad, waa Habar Jeclo. Waa ninkii sideedda ciyaala waxa weeye guriga ku gubay wey. Sideedda ciyaala, gabadhaa Allaha u naxariista marxuumadaa yeer, sideedda ciyaala ninkii guriga ku gubay, madfaca ku dhuftay wey. Waa ninka waxa weye funaanada tuutaha sita. Waa qayilaya, waaba qayilayaaba, shidanaaba shidan. Wuxuu yidhi alamtare iyo lilaaf soo dhaaf libaaxi, wixii hore waxwax u daayay. Nimankii taangiyada haystay ee madaaficda artifayfka iyo 105-ka iyo da iyo 30-ka Laascaanood la dhacayay, oo ninka u yaray 80 jir yahay, oo gacanta lagu soo dhigay, rag u dhiig baxay oo loo dhintay, inta lasoo qabtay ina Jabuutaawi
Dhar baan u gadayaa, dhar. Waa walaalaheenu lasoo qalday weeyo.
Dadku waa ehel ah. Ilaa ayn ehelnimada? Ilaa ayn yaa handikaab? Ilaa ayn ehelnimada?
War ninka hooyaday madaafiicda la dhacay, war ninka ayaydayo 80 jira waxaa weeye Laascaanood gurigeeda madfax ku dhuftay, war ninka maatadana laayey, war ninka gabdhaheena laayey, war ninaan waxba inoo reeban oo 8 jirka aad arkaysid iyo 80 jirka Jaamac Kadiya abwaanka ahaa. Eegay, wuxuu ka mid ahaa tiirarka ummadda Soomaaliyeed u hadhay abwaan Jaamac Kadiye. Labada indhood bay naga rideen, maato inooma dayn oo caruur inooma dayn oo mid yar inooma dayn oo abwaan inooma dayn oo culimo inooma dayn. Culimadeeniyo masaajidada ku jira bay madaafiicda la dhacayeen. Taariikh yar baan idinka dhacaya. Dagaalku markuu dhacay oo waxa weeye nimanka goobta adeega laga saaray, hay-ad baa jirtay caafimaad oo Laascaanoo timi, magaceedi baa iga maqan, SRC miyay ahayd mise hay-ad bay ahayd? Idinkaa magaceeda iisoo qori doone. Hay-addaas isbitaalkay joogtay, dhakhaatiir waaweyn oo waxa weeye dadka waxa weeye dabiibayay baa joogay. Muuse Juudaan madaafiic buu la dhacay iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo ninkaa haddeer gacanta sidaa leh eegay iyo kan tuutaha sita, madaafiic bay la dhaceen isbitaalkii. Qoladii baa lahaas waxay war madaafiicda maxaa noola dhacaysa? Anagu beesha caalamka iyo dee hay-ad caafimaad madax bannaan baanu nahay. Waa taariikh jirta oo qoran, ilowsha dhow ama umulba. Waxay dhaheen, war niyahow, buurta idinka horeysa nin baa ku jira Dhakuul Bayr Xuseen la yihahdo, waa ninkaa iga dambeeya, waa taliyihii madaafiicda SSC Khaatumo State ama Harti reerka la yihahdo, waa taliyihii madaafiicda, waa ninkii gam ka dhigay, gam madaafiicda gamta kaga dhigay. Buur buu ku jiraa, buur Gooja Cadde sidaa ugu jeedaa. Waxay dhaheen nin reer bari ah oo Dhakuul Bayr Xuseen la yihahdo, magaciisa si toosa u sheegayaan. Waa arrin la wada og yahay, ilaa garaadada ilaa ciidamadu ay wada og yihiin oo dhacday, ayaa buurtaa naga soo horjeeda ku jira, madaafiic buu nala dhacayaa. Ninkaasaanu annagu waxa weye khaati ka taagana ninka meeshaa laga saaro. Yaa sidaa kule mataqaanaa? Hay-adda Muuse Juudaan baa afkiisa kaga leh. Hay-addii waxay tidhi, waa hay-ad caafimaad, waxay tii, war annagu haddaanu cid meel ka saari karayno oo aanu awooddaa leenahay, Muuse Juudaan oo adaanu ku dhihi lahayn Gooja Cadde ka baxa, adaanu ku dhihi lahayn Gooja Cadde ka bax. Maanta haddaan ku idhahno Gooja Cadde iyo godkaa ka bax, ma ka baxaysa? Maya buu yidhi, ciidanku waa ciidan qaran. Hadda kuwanna sidan saasay aaminsan yihiin, inay ciidan qaran yihiin bay aaminsan yihiin. Annagu intaanu ninkaa u tagno meesha ka baxna ma dhihi karna, afkaana ma lihin, tabartaa haddaanu haynana adaanu kaa saarnayn Gooja Cadde. Haddaba anu madaafiicda waa wadaya buu yidhi, haddaydan Dhukuul ka saarin, waxa weeye ninkaa waxa weye godka ku jira haddaydan ka saarin oo waxa weeye ciidamadaydan laynaya, aniguna madaaficdeeda in maayo. Waa taariikh la wada ogyahay, waxa weeye waa sheeko qoran cid waliba ay taqaan. Hay-addii Dhukuul Beer bay u yeertay, Dhukuul Beer Xuseen generaalka loo yeeray, hotel buu ugu tegey, waa u sheegay wixii lasoo yiri. Waxba kama qaban karna buu yidhi, de annagu maxaanu ka qaban? Dadkaygii, shacabkaygii baanu difaacanaynaa, shacabkaygii baanu difaacanaynaaye, annagu waxba kama qaban karna buu yidhi. Markii dambe dhakhaatiirtii waxaa loo raray Kalabaydh iyo Saaxdheer baa loo raray, intii dee ugu khuburaysnayd oo siir meeshaa lagu layn. Heer baa la gaaray dhaawaca waxa weeye halkaa kusoo dhaawacmay iyo madaaficii dadku leynayaan in Saaxdheer iyo Kalabaydh loo qaado. Nimanka heerkaa gaaray bay ahaayeen. Heerkaa haddaan Dhukuul Bayr laga saarin ninkaa madaaficda laga dhacaya, isbitaalkaanu duqaynaynaa. Dee maxaan bataa idinka sheegaya? Masaajidaday duqaynayeen oo isbitaaladay duqaynayeen oo guryahay duqaynayeen oo sakiiraday leynayeen. Nimankii noocaa ahaa inay Jabuutaawiintaad yalaq yalaq dhalaq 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 tiri baad carwo tagto, dhar baan u qaadayaa, dhar waa walaalaheen. Walaala ma nihin. Ninka hooyaday madaaficda la dhacay walaala ma nihin. Ninka ayaydayo 80 jira geeda qarsay hooyadayo dusha ku sida, dusha ayayday geeda qarsay orod ku geeyey, walaala ma nihin. Ninka maatadayda xasuuqay walaala ma nihin. Ninka habaryaraha laayey walaala ma nihin. Ninka ilmaabtiyaday madaaficda la dhacay walaala ma nihin. Ma nihin walaalo. Walaalo waxaanu nahay ninkaanu intaan foolka fool isugu nimaadno isdillo oo aanu kala calaf qaadno, kaasaan qayir siinaya, kaasaan dhar u iibinaya, kaasaan caana siinaya, kaasaan waxa weeye rawixinaya oo isdhaafinaya, oraya orod ka tagaadeer ka adkaaday rag lahaan jiray. 80 jiradii maatadayda xasuuqayay baad qaad u qaadeen, qaad kaasuu leeyahay guutada tahay, guutada lixilaad, guutada taangiyadaan haya madaaficda. Waa ninkii Jaamac Kadiya dilay. Faysal Cabdi Bootaan waa lasoo qabtay.
Cabaadweyntoo dhan baa qaylinaysaa Faysal Cabdi Bootaan. Hadda Faysal Cabdi Bootaan iliya baal saari meeshaan, idinka waa idin soo noqonaya. Ee waxaad ila daawataan ina Jabuutaawi iyo ragga maciisa ah ee bilaa dhiigga ah ee bilaa dadnimada ah, raggay qaadka u qaadiyeen. Xitaa nin yar oo lasoo qalday ma aha, lama oran karo waa nin yar oo lasoo qalday. Nin yar waa la qaldi karaa. 20 jir intuu laa ka booduu tala ka boodaa ma aha 20, waa 80 jir ciilqaba ah, awowgiisoo dulman dhashay, aabihiisoo dulman dhashay, taariikha looga sheekeeye wey. Ila dhegeysta waa kuwan.
Arab baan ahay, reerkaygu waa Arab, guutada saddexaad ee taangiyada.
Nuur. Magacayguna waxaan nicda galaa Bakar Muuse baan guutada 100.
Aadan Maxamuud Jaamac, waxaan ahay nin Araba, guutada waxa weeyaan 19aad.
Waxaa la Yusuf Maxamed.
Waa wada 80 jiro, waxay wada haysteen taangiyada iyo madaafiicday wada haysteen.
Guutada saddexaad.
Xuseen Xasan Bal waxaa ka tirsanaa guutada saldhig koobaad, waa Samaro wey.
Maxamed Xasan Maxamed, guutada 110aad, qabiil ahaanna Araba oo guulana baan.
Waa wada guutada 110aad iyo guutada 26aad iyo tan madaaficda iyo taangiyada. Waa raggii dadkayaga xasuuqay ee laaye wey. Waaba qayilayaanba. Xeer cadida in lagu soo xidho oo maqasha agteeda iyagoo ilhaamaysan sidaa inta loo xidho, eegay labada indhood laga xidho, shaabug lala dhaco bay ahayde. Ma rag maanta qaylaad iyo inay qaylaan bay ahayd. Waa wada nooca ah, waa 80 jiro, waa dadkii dadkayga laaya xasuuqaya wey. Kuwii baa qaad loo qaaday, kuwii baa la fadhiisiyey, kuwii baa maba ahaba. Dadku waa ehel wada dhashay, dadku waa lays dhalay. War laysma dhalin, ehelna lama aha, ehelnimana ma jirto, wax ehel oo aynu wadaagnaana ma jirto. Midda kale waa 80 jir, waa Faysal Cabdi Bootaan milan. Faysal Cabdi Bootaan baa la qabtay, funaanad tuutii baa laga saaray, xabadii baa laga saaray, waaba fadhiyaaba guri madaxweyne ku-xigeenka gurigiisi baaba la geeyeyba, waaba fadhiyaaba. Wuxuu leeyahay anigu gurigii madaxweyne ku-xigeenkaan joogaa. Maanta hadday maanta qaban lahaayeen nin sidaa u galay, raggii Hargeysa iyo Burco joogay ee waxa weeye dowladdii dhexe ee Soomaaliya ka tirsanaa, ha noolaatay dowladdii qaranka ummadda Soomaaliyeed, nin kastoo ay u gartaan maalin inuu biyo ka daadiyo waa gowracayeen. Maantana Faysal Cabdi Bootaan iyo 80 jiradii Jaamac Kadiye dilay, Allah u naxariistee, ee gabadhaa yareed miskiinta a dilay oo aan cidnaba dhaafin baad qaad u qaadaysaan. Haddaba mid ma idiin sheegaa, Hartiyow, Hartiyow, mid ma idiin sheegaa? Haddii 40 nin ee waxa weeye aad iska qaban weydaan, eegey, 40 nin ee waxa weeye mooryaantan leefaya, mooryaantu dhashay ee waxa weeye cabaadweynta iyo argagixisada leefleefaya, haddaad iska qaban weydaan, gabalkiinaa dumay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, gabalkiinaa dumay. Ina Jabuutaawi iyo waxa maciisa haddaad iska qaban weydaan, waxba aniga hadalkaa ugu tari maayo. Sidaan aanu nahay waxba kama jiraan, waa maran tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan waxba kugu dhex jirin. Nin maran baa tahay. Ma ganacsiga aad u baqaysaa? Maxoogaaga inaad rorogaysa aad u baqaysaa? Eegey, waxay fulaynimadani, waxay doqoniinadani xaggaad kaga dadnimo xumadan.
Ehel weeye dadku, waa ehel wada dhashay, ehel.
Ehelkaaga jahanamo ha lagu guraan kur haddii kuwaasi ehel ku yihiin. Jahanama ha lagu guro haddii kuwaasi ehel ku yihiin ehelkaaga. Garaadada waxaan leeyahay, khaasatan Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guuda beesha Daarood, iyo Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan Laandheeraha aan warkiisa qarsan, iyo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, iyo guud ahaan garaadada waxaan leeyahay, ballan baad naga qaadeen. Waxaad tirahdeen siyaasadda dib baanu uga degaynaa, wixii siyaasada dib baanu uga degaynaa, laakiin wixii khaldamo waa idinla saxaynaa. Saasaa ballankeenu ahaa. Uufuu bilcahdi inahu ahdi kaana mas-uula. Ballankii aad qaadeen ha ka bixina. Garaadada qaar ee waxa weeye hadlaya ee na dhex ordaya ee nabadan iyo waxaad ka sheekaynaysaan ma fahmin anugu. Ninkii annaga naga dheeri ha naga boodo, ninkii naga dheer ha naga boodo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna waxaan leeyahay, abti, garaadkaygii baa tahay, iga daa hadalkan qabow aad ku hadlaysid. Warkaagu ima gelin. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, ima gelin garaad. Sheekadan hadalkaaga Ima gelin hadalkii lagaaga bartay iyo kii lagu yiqay midna maaha. Ciddii annaga naga dheer hanaga boodo. Soo soco siraaday baan leenahay, sidaadoo kale la waayey. Soo soco baanu leenahay. Garaad nabad la baryaa nabad maahee. Nimankaa leedahay haddaad joogi weydaan maba jirto. Soo socda baan leenahay, soo socda. Garaad, hadalkaagu aad buu u qabow yahay, waana hadal garaad, waa kugu qaatay, laakiin lahjadaasi maaha lahjadii maanta lagu wada hadli lahaa. Garaadada waxaan leeyahay, siyaasadda farahan kala baxaynaa baa tirada, faraha kala baxa, dib uga dega. Maxaabiistan sidaanu yeelayno, haddaanu suqaarinayno, haddaanu qurbayno, meesha maamul baa ka dhisan, madaxweyney leedahay, madaxweyne ku-xigeen bay leedahay, noo daaya. Ciidan baa jooga, noo daaya. Hadda Garaad Jaamac Garaad Cali baa hortaagan. Waxa weeye ciidankii waxa weeye Caynabo iyo ilaa Oog iyo Burco socon lahaa, Garaad Jaamac Garaad Cali baa hortaagan oo la joojiya, talow colka joojiya buu leeyay. Xaqna umay lahayn in ciidamadaa la qabto oo la celiyo. Nin 6 bilood, 7 bilood gurigiisi iyo shacabkiisi la leynayo, abwaan loo dayn oo shiikh loo dayn oo shariif loo dayn oo mid yar loo dayn oo mid weyn loo dayn, in maanta la is hortaagaa gobonnimo maaha. Weliba gobonnimadana Harti oo ka sheekaysaan anigu waa fahmi waaye. War gobonnimadana weliba mafahankaa jeceshin Hartiyow. Harti waa gob, intaasaa dhinac idiin ridaysa nig. Maanta Burco iyo Hargeysa waxaa lagu leynayaa shacabkii iyo gabdhihii ay qabeen bay Burco iyo Hargeysa ku leynayaan. Boosaaso iyo Garowe iyo Buurtile iyo Gaalkacyo iyo Barana saasay ka yihiin, waa ka buuxaan. Ilaa Gaalkacyo saasay ka yihiin, waa ka buuxaan. Maantana gabdhihii ay qabeen bay Burco iyo Hargeysa ku leynayaan, waa soo hanjabayaan. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan leeyahay, garaad, ciidanka fasax, ciidanka fasax, faraha ka qaad. Isu kaa yar daayo, isu kaa yar daawo, wax yar isu kaay. 2 maalmood noogu qaadan maysa inaan Muuse Juudaan keenne. Isu waa maata caanale. Maanta qori ma haystaan, qori naf iyo maal waxay haystaan waa diirtay banka. Cabaadweyntana waxaan leeyahay, war haddaa waxba habootaynina. Eegey, rag waa isyaqaanaa, rag waa isyaqaanaa. Wiilka ku furtay ee ku diirtay ee koono walba kaa dagay waa aniga. Eegey, hartinimaan aqoon baa yidhaa hadalka qaarkii. Maanta Muuse Juudaanow, horeyna waa isugu dhaaranay oo halkaa waxaan ku ballan qaaday naf iyo maalin aad kala bixin. Maantana waxa weeye waa u joognaa inaan Burco galo oo waxa weeye guriga adeerkay Morgan aan dhegta kaa soo qabtaan ku ballan qaadaya. Shalayso kuma ballan qaadin inaanad qori la bixin. Sagaal gaari ma la baxde oo saddex ambalaas tahay? Eegey, iyo laba dhishiike ma la baxday? Qori kale miyaad maanta haysaa? Eegey, 240 tignika wiilka kaa furtay soo aniga maaha? 500 oo nin ninka kaa hayaa soo aniga maaha? Nin haddaad tahay, maanta waxaan ku ballan qaadayaa Burco iyo Hargeysa inaan kaa soo qabtee. Qashir, qashir, car qashir soorid meel xitaa 100 nin aas kugu keenta aan maqlo. Maxaabiista waxaan leeyahay, maxaabiistani ilhaamay mudan yihiin, ilhaamo, ilhaamay geysteen, ilhaamay mudan yihiin. Nimankaa waa in la qaadaa, darka laga bixiyaa, la xidhxidhaa, dhoobo gebigood wadigo iyo xaas sidaa loogu shubaa, la qaadaa saldhigga gaarshiraha weyn ee magaalada Qardho. Qardho gaarshira weyn baa laga dhisay oo wax allaaliyo cid allaaliyo cid ku jirta aanay jirin. Boosaaso iyo Qardho ha loo qaybiyo, xataa Garowe yaan la geyn, Boosaaso iyo Qardho ha loo qaybiyo. Faysal Cabdi Bootaanna maxkamadda lasoo taagay. Nimankii Barkad waxay dhaheen haddeer tukaan buu ku bedelanaynaa. Nimankaa Barkad hadday dhahaan ninkaa tukaan ku bedelanaynaana ha la siiyo. Barkad waa niman adag. Eegey, Barkado waa idiin haynaa ninkaa, waa idiin haynaa. Faysal Cabdi Bootaan inuu baxaanaa waa cirkoo dhiig ka soo doo dhiig baan ku waxaa jeceshin baa Barkadoo laydin sameynaya, tukaan laydinku bedelaya. Haddaad dalbateen ninkaa waad heshaan. 400 iyo jajabka soo hadhana Qardho iyo Boosaasaa loo qaybiyo. Garaadkana waxaan leeyahay, garaad, ciidanka fasax, garaad, ciidanka fasax. Muuse Juudaano, ciidanka fasax, been bay noqotay. Garaadna fasax, Ilahay baan kugu dhaashay. Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac baan la hadlaya, garaadna fasax. Ina Jabuutaawiyo, adigana waxaan ku leeyahay, Allaha hadduu alleeyahay qof islaama dhito, damiir leedahay oo dadnimo leedahay, mar dambe adoo cabaad weyn iyo argagixisan leefleefaya yaanan ku arag. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan waxba kugu xirinayn maanta kadib haddaan ku arkado nimankaa leefleefayo. Wallaahi baanan waxba kugu xirinayn iyo bilaahi iyo tallaah. War guuleysta Hartiyow, gob baa tihiin, nasab baa tihiin, sidaad yeesheen cid yeeli kartaa ma jirto. Waanuna ka xanaaqnay oo wayna dhibtay waxaad samayseen, wayna dhibtay. Dadkii ay laayeen 80 jirada ehlunaarka, dadkoodii baa magaalada jooga, agoontii baa joogta, rajadii baa joogta. Markaasaa ina Jabuuti damiir xumedaada qaad usoo qaadaysaa nimankaa oo maxaa usoo xidhaysaa? Ordiga waxaa nagu samaysan mar dambe hanoo celin. Allaha hadduu alleeyo nin islaama tahay, Cabaadweynta social media ka baranaysa sida tabadheerta baaye waa warayda haysaan. War rag baa Ilaahay idinka dhigay, ballan baynu lahayn, rag aan ogahay ballan baynu lahayn. Maanta kufurtaye waxaa hayso soo daa, anugu Caynaba dusheedaan ku fadhiyaa hadalba gam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.